Ogow UCID baynu nahay, wayeelubadiyo dhalaan, agoon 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 koriyaynu nahay. Ogow UCID baynu nahay, wayeelubadiyo dhalaan, agoon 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 koriyaynu nahay. Danyare ururshaynu nahay, albaabada muirkado iftiimiya baynu nahay, iftiimiya, iftiimiya, iftiimiya baynu nahay.
Buuxinta xubnaha. Qodobka saddexaadna wuxuu noqon doonaa insha Allahu maxaynu kordhin karnaa iyo wixii nala gudboon aynu qaban karnaa inagu. Ayaynu saddexdaa qodob baynu ajandaheenu yahay. Ciddii wax kale kusoo daraysaana waa u furan yahay in lagu soo daro. Marka waxaan ku bilaabi doonaa warbixinta xisbiga iyo maanta halkay ay marayso xaaladdu. Sidaa la wada socotaan, maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha tobnaad 2012, waxaa ka furmay caasimadda Somaliland ee Hargeysa shirkii golaha dhexe xisbiga UCID. Shirkaas oo waxyaalo badan lagaga hadli doono. Maantana ay warbixinadii laga soo aynu ka helay ay inoo sheegayaan in maaragtay jid wanaagsan xisbiga uu ku socdo, ay dad badan badan ay kusoo biireen oo ilaa haatan ay maaragtay dad kusoo qulqulayaan xisbiga UCID oo ay kusoo biirayaan. Waana arrin wanaagsan oo ah magaranaysa guul usoo hoyatay xisbiga. Waxaan sidaan ku helay warbixin, waxaa maanta xisbigu uu toos yani golihii dhexe uu ansixinayey ama uu ansixin doonaa in musharax aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen iyo madaxweyne ku-xigeenku ay noqon doonaan musharaxka madaxweyne ku-xigeenku si rasmi ah uu golaha dhexe uu ansixin doono kulankoodan, taasoo kadibna laga sii ansixin doono oo shirweynuhu xaq u leeyahay inuu ansixinta kama dambaysta ah uu ansixiyo. Markaa processkii sharciyan inaynu raacno ahayd si wanaagsan buu socdaa, sidii loogu talagalay baana u socdaa. Xisbiguna cadow badan buu yeeshay maadaama uu noqday xisbigii maanta xisbiyada ugu waaweyna oo aada dadku ugu soo biirayaan, cadowgii fara badan yihiin. Marka waxa weeye in oo maaragtay arrinkaa maaragtay aan dacaayadaha dadka maaragtay xisbiga dacaayadeynaya in innaga lafteena xil baa inaga saaran inaynu soo qorno wixii magaranaysaa aynu dadka magaranaysaa aynu iskaga waabinayno xisbiga ka been abuuranaya. Waana waxayna laga gudboonayno inagu samaysan karno. Dadkan magaranaysaa fadhi ku-dirirka ah ee xisbiga meelaha ka dacaayadeynaya oo aynu garanayno oo isla inala jooga oo meel walba jooga aynu hebel hebel u wada garanayno, waxa weeye inaynu ka aamusnaano ilama habboona. Waxa weeye inaynu halkooda ku ataagno, aynu iska celinno, aynu xisbiga waxa weeye ciddii dacaayadeynaysa haddaad aamusto waxa weeye xil baa kaa saaran, magaranaysaa wixii inaad aqbashay noqonaysa, laakiin ma aqbalayno inaynu dacaayadaha rakhiiska ah inaynu maalin walba dhegaysano. Taasi waxa weeye iga warbixin. Cumar Daarood baan rabay inuu ku daro wixii uu ku dari lahaa. Cumar ma soo noqonayto?
Ee lagu ansixinayay musharax madaxweynaha Jamaal Cali Xuseen. Cabdilla waa kan warkii noo sheegay oo ahaa. Runtii saaka waxaa ila soo hadlay Faysal wila subaxdii hore markii intii aan shirka la gelin. Wuxuu ii sheegay in dad badan oo reer Hargeysa oo badan inay kusoo biiraan xusbigii, aqoon-yahanaha, madaxa, ilaa warkan aanu heli doono ilaa caawa wixii ka soo baxay magaranaysa iyo dadkii kusoo biiraba. Runtiina xusbigu maanta halku maraya waa la wada socda. Waa xusbi maanta aad ka garan karto dacayadda lagu hayo miidiyaha ka socota inuu xusbigu kor u kacayo.
Xusudkuna waa iska badan yahay oo dee heerku maanta marayo, dee dad badan baan ogolayn inuu heerkaa gaadho xisbigu. Rajo wanaagsanna waa laga qabaa. Waxaan ogeyn inuu xisbiga Kulmiye 65% uu helay codkii berigii dhaweetay ee uu madaxweynaha lagu doortay. Maanta ma filayo inuu 30% helayo xisbiga Kulmiye siduu maanta yahay. Udubna waa u daharay isagu. Xisbiyadan ama ururada kalena de waa ururo inaga yaryar oo runtii ma filayo de inayna gaadhayaan ama marxaladda aanu joogno inay waqti badan baa u haray. Marka xisbigeenu insha Allah waxaan rajeynayaa inuu noqon doono xisbi soo baxa oo ka mid noqda saddexda xisbi ee u tartami doona madaxweynenimada. Musharaxeenuna waa musharax daayar, aqoon leh, dee inaga ii baxaya ya oo runtii dhalinyarada iyo dadka wax garanaya ay aada u yaqaanaan ninkan maanta musharaxayno ah. Dee guul baa noo rajeynayaa insha Allah. Dee xubnaheenii halkan kusoo biirayna way badan yihiin, inkastoona imika wada joogin, laakiin xubno badan baa inoogu yimid. Ibraahim baa kamid a, Ciisaa kamid a, dee rag badan baa meesha jooga oo xubno badan baa inagu soo biiri doona insha Allah oo magaalada Oslo ah. Dee waxaan noo rajeynayaa guul iyo mustaqbal wanaagsan insha Allah.
Gudoomiye ku-xigeen Cali Cidin, xoghayaha dhaqaalaha Xuseen Cismaan, xubin Cabdiraxiim Sheekh Daawud, xoghayaha dhalinyarada oo ah aynu hore ugu ogeyn Maxamed Shiine. Markaa waxaanu ku daraynaa maanta oo aynu u baahannahay oo inaga dhiman xubin xoghaye ah, oo maadaama xoghayeenii hore dallacay oo u dallacay dhinaca Yurub, uu noqday guddoomiyaha Yurub. Markaa
Waa kuwa dalacay Saciid ba?
Saciid. Markaa xoghayaheenii, markaa waxaynu u magacaabanaynaa xoghaye aan soo jeedinayaa, aan wada hadalnayna, aan shirkeennii hore kala hadlay, Cabdikhaaliq Cabdiwahaab inuu noqdo xoghayaha laanta UCID ee Norway. Arrintaasaan soo jeedinayaa. Markaa waxaan rabaa inay ansixisaan. Maanta laga bilaabo waxaynu Cabdiwahaab inuu yahay xoghayaha. Laba xubnood haweenka baa dhiman. Marka magacyadii waynu haynaa qaar, laakiin islamaynaan qaadan weli, oo waxaan doonayaa inaanu maaragtay cid ku habboon oo maaragtay xilka ka bixi karta inaynu u magacaawno. Taasi qodobkaana waynu ka baxnay. Qodobkiina saddexaad waxa weeye maxaynu kordhin karnaa, maxaase ay tahay hawsha inoo taalla? Taasna waxaan doonayaa inaynu dhammaan aynu dadka cod hadalka la siiyey ka hadlaan.
Waxaan ka mid ahaa dadkii taageeri jiray xisbi xaamkii hore. Marka iminkana waxaan ka mid ahay dad badan oo soo xaggan usoo diiday rugtay xaggan xisbigan oo xisbigan Niyuucud. Marka inkastoo xagga dhaqaalaha aan berigii hore dee aanan taageeri jirin, afuun ku taageeri jiray dowladdii hore, maanta diyaar baan u nahay wax kasta oo maadaama aad xisbi mucaarada tihiin, na doonayna inuu la wareego.
Keenay maanta halkan waxaa kaloon mahad celinaya dhammaan rag iyo dumarba kasoo qayb galay shirkan isaga.
Kulmiye la yidhaahdo asalkiisi nimankii xisbiga lahaa baanu ahayn 1968kii ee la odhan jiray in Cigaal wuxuu ka qaaday kushinka Burco. Dhowr nin ayaa ku jiray, aabbahay ka mid buu ahaa. Waxaan xasuustaa anoo dawooyinka dadka lagu masaxay ee lagaga biinay khadka marba lay dhiibiyo laleeyahay adaa inay yar inta halkaa la tagto qofka bal ha lagaga masaxo. Intii ka dambeysayna ee aan dee xisbiyada yeelanay dalkeena yeelanay, waxaan ku bilaabay inaan xisbi ka member ka noqdo, golaha dhexe ka gaaro xisbigii la odhan jiray Udub. Xisbigii markaan muddo ku jiray waxaan uga tegay nin Ilahayna Sulub Siciid Sulub oo qabyaaladiisu gaadhay markii ay dhaaftay meel sare. Hadaan reer Sugullanahay habarada Sugullaha kugu rida masheed anuu kaaga tagnay kaxayso. Tanna intii aan Norway iminay xisbiyadan dambe la furayna, waxaan markii hore maskaxdayda soo gashay inaan taageero ninkii la odhan jiray Gaboose. Iyadoo aan cidi ii yeedhin baan maskaxaan ku talagalay inaan ballaan xisbiga ah u biiro. Marka muddo waday waxaan xisbigii arkay inaan laftiisu mar qofka biniaadamka markuu meel ka hadlayo, ninka xisbiga haystaa, nina dad baa kusoo biira, nina maalintuu hadlaba dad baa ka taga. Dabadda waxaas waxaad yeelaysaa xisbigaas cidla ku dhigina bal baal ka mar anoo aan meel la ku adkaysan inaan imaado Waa ninka halkan ka maqan iyo is aragnay Cabdi, wadhi aad baanu kugu baahnay, ballan nala shaqaysee xisbiga kaana. Tanna horta qadiyad ay keentay, qadiyad qabyaaladeed, laakiin aniga haddaan intaa kusii darana, ninkan maanta jagada madaxweynaha inoogu qorani dee nin khaladaad badan dalka ka galay ama calaamado badan leh maaha. Dadkan waaweyn ee 70-ga iyo 60-ga wixii ka sarreeyaba marayana waxa fiican dib siyaasaddii marba dib loo soo celiyo, bal dadkan dad u dhaxayn karaa jiilkan gaboobay iyo jiilka yaryar oo labada dee meel dhexe iman karaa inuu qabsadana. Waxayna tahay dee waa xubintan marba aynu leenahay in cusub baa kusoo biiraysa la arko, weji cusub baa la rabaa, weji dhibaatooyin badan ee waddanka ka gaadheen ama jugo badan ku dhaceen ama ballanqaadyo badan intuu sameeyey kaga baxay maaha. Marka rajo waxaan qabaa horta dee Ilahay baa laga helaa, soo bixidda Ilahay baa haya, laakiin waxaan rajo badan ka qabaa inuu soo baxayo. Marka anu maskaxaantayda dee xisaabiyey. Intaa waxaan ku darayaa mid yar. Horta niyow anoon xisbiga ku jirin berigaa dhaweyde waddankan aan soo gallay, yaa niman suuqa iga heleen. Wuxuu dhahay, niyow waxaan yeel ku doonaynaa Kulmiye inaad ahayn waan ognahay, inaan dhaqaalana kuu qoranay wax naga bixi. Oo maxay igu qoratay 1000? Aniga laba nin baan oday Cabdi Cumar la yidhaaho oo isnaan family dhahay, labadii kun baan u dhiibnay, xisbigana kuma jiro. Waxaan uga socdaa horta haddii aan lacag la hurin oo qofkan xisbiga ka midi aanu ku talagelin, waxa lagu dagaalamaa mar waxa weye dee waa lacag, ama shidaal ha loo siisto ama cunto ha loo siiya ama calan ha loo siiya. Dadka halkan joogaa dadkii Soomaaliya ee iyagu dee u geliyay xisbiga inay qaad helaan maaha, waa dad beriiskooda haysta. Marka waxaan odhan lahaa ninkuna haddaan wax iska soo jarin waxba ka go'i maayaan.
Maanta waxaan hambalyo iyo bogaadin aan u dirayaa xisbiga UCID, shirkii saaka la qabtay iyo siduu ku dhammaaday iyo guusha ku dhammaaday. Waxaan leeyahay madaxda UCID iyo shirkaa dhacay, haddaanu nahay reer Oslo iyo reer Scandinavianba waanu idin taageersannahay. Musharaxa Jamaal Cali Xuseen waanu ku faraxsannahay, garab iyo gaashaanba dhinaciina aanu taagannahay, waana si wanaagsanna uu inagu dhacay shirkaasi. Dad badanna way ku farxayaan, dad badanna way ka naxayaan, dadku waa magaranaysaa. Laakiin waxaan idiin rajeynayaa inaad guul gaadheen, Ilaahayna idinku garab geli doono insha Allah. Annaguna waxaanu nahay garabkiina. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Guddoomiyaha laanta UCID ee Norway, Injineer Cabdixakiin Ismaaciil Xaaji Axmed, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa xisbiga UCID oo maanta shirkii golaha dhexe uga furmay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaan aada u hambalyeynayaa, soo dhoweynayaana musharaxnimada Jamaal Cali Xuseen iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxaan leeyahay Faysal Cali Xuseen, aad baad u shaqaynaysaa, halkaasaynu shaqada ka sii wadaynaa, dadaalkeenna iyo hawsha aynu wadno halkaasaynu waanu idinla shaqaynaynaa, waanu idinku barbar taagannahay. Hawsha sidaa ku wada, hambalyo hambalyo ayaan idin leeyahay.
Anigoo ku hadlaya magaca dadweynaha dalka Norway, gaar ahaan magaalada madaxdiisa caasimadda Oslo, waxaan halkan hambalyo uga diraynaa shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga UCID ee ka dhacay dalkii hooyo, gaar ahaan caasimaddii Somaliland, kaasoo ay kusoo caddeeyeen inuu Jamaal Cali Xuseen yahay musharaxa Cabdi Cazi, muxuu ahaa ninkii kale, Cabdirashiid Xasan Mataane uu yahay. Marka waxaanu leenahay haddaan nahay dadweynihii reer Oslo, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Raxiim. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Cismaan Sheekh, maanta oo taariikhdu tahay 28 oo aan isugu nimid shirkii xisbiga UCID ee waddanka Norway, khaasan magaalada Oslo oo aanu fadhino iminka, waxaanu hambalyaynaynaa haddaanay xubnihii ururka UCID ee waddanka Norway shirka golaha dhexe ee maanta ka qabsoomay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, taas oo maanta loo fadhiyey sidii loo xaqiijin lahaa musharaxnimada muxuu ahaa madaxweynaha xisbiga UCID ee futureka Jamaal Cali Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Xasan. Waxaan kaloo hambalyanayaa guddoomiyaha xisbiga Faysal Cali Cali oo isaguna qayb libaaxle ka qaatay hawshaasi inay sida u dhacdo. Waxaan leenahay guul, guul Somaliland iyo xisbiga UCID. Waxaan idin rajaynaynaa doorashada 28-ka Noofembar in xisbiga UCID uu noqon doono xisbiga koowaad, kaasoo noqon doono xisbiga dhallinyarada Shacbiga Somaliland. Waad mahadsantihiin.
Guuleed, waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa shirka golaha dhexe ee ka furmay magaalada Hargeysa maanta oo ay bishu tahay 28, oo ay ku doorteen madaxweynaha mustaqbalka Jamaal Ali Xuseen iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Anigoo ah Maxamed Shiine Keenadiid, ahna guddoomiyaha dhallinyarada ee laanta Norway xisbiga UCID, waxaan halkan hambaliyo uga dirayaa shirweynaha xisbiga UCID, shirweynihii golaha dhexe xisbiga UCID, anigoo ku hambalyeynaya musharaxiinta ay doorteen, musharaxa madaxweynaha oo loo doortay si rasmiya Jamaal Cali Xuseen, ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Xasan Mataan. Waxaan leeyahay hambaliyo. Waxaa kaloo halkan u hambaliyeynayaa aabaha dimuqraadiyadda Somaliland, hogaamiyaha guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Xuseen. Waxaan leeyahay hambaliyo, iyo guud ahaan taageerayaasha iyo xubnaha UCID meel walba ay joogaan waxaan leeyahay hambaliyo. Ilaahay ha ka dhiga xisbigii guuleysta insha Allah, dalkana u qabta hogaanka 5ta sannadood ee dambe soo socda. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Siciid Maxamed Aamiin, ka tirsan UCID Norway, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa xisbiga UCID oo maanta ku qabsaday shirkiisii golaha dhexe magaalada Hargeysa, Hotel Ambassador. Warkii ka soo baxay halkaa, haddaanu nahay UCID Norway aad baan ugu faraxnay. Waxaa ka soo baxay war aanu filaynay. Waxaan u hambalyeynayaa musharaxa madaxweynaha mustaqbalka mudane Jamaal Cali Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Cali Xasan Mataan. Waxa aan leeyahay guul ayaan idiin rajaynayaa. Waa inaa hawsha intii aad wadeen aa ka sii badisaan, taasina waa iga dardaaran. Waxaan kaloo halkan mahad aad iyo aad aan la soo koobi karin uga soo jeedinayaa guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Xuseen oo isaguna ku guulaystay inuu maanta xisbigiisii dib u soo nooleeyo oo uu ka dhigo xisbi ay dad badani ku bihoobeen. Waxa weeyaan, waxaan leeyahay Faysal, sidaad adigu hore u sheegtayba, qofku ma aha inuu kursi ku fadhiisto, laakiin waxa weeye fikraddiisu waa inay hore u socoto. Xisbiga UCIDna insha Allah waxaan u rajaynaynaa 100-ka sanee soo socda inuu ka tirsanaado xisbiyada, uuna noqdo hoggaanka xisbiyada ee waddanka Somaliland insha Allahu tacaala. Taageerayaasha xisbiga UCID waxaan leeyahay inaad idinkuna hawshiinnii aad intaa ka sii badisaan, oo waa ogtihiin inuu berri bilaabmayo haddii laha yidhaaho 29-ka bisha ololihii doorashooyinka ee golaha deegaanka. Waxaan rajaynayaa musharax walba in uu la kulmo taageerayaashiisii oo uu dardaaran geliyo oo uu hawl geliyo oo ay noqoto hawl badan iyo hadal yaraan. UCIDna waxaan leeyahay guul, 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 guul.